Xoogga saaray inuu gacanta ku dhigo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wuxuu heshiisii la galay Puntland iyo Somaliland oo uu la wareegay maamulada dekedaha Berbera iyo Boosaaso, oo qandaraasyaha heshiisyadaasi ay 30 sano gaarayaan. Waxaa kaloo heshiisyadaasi ku cad in uu la geli karo heshiis kale dowlado uu u arko inay kordhin karaan wax soo saarka iyo kobaca dhaqaale ee dekedaha uu la wareegay. 19% ayuu Imaaraadku ku wareejiyey dekedda magaalada Berbera dowladda Itoobiya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Faarax Macalin, oo arrimaha Soomaaliya aada uga hadla, ayaa qaba intani ay tahay mid Imaaraadka iyo waddamada Carabtu ay ka xun yihiin iftiinka dowladnimo ee Soomaaliya u soo baxay.
Waxa weeyaan nin jaajuus ah oo khaa'inul wadan ah oo wadan kale oo ajnabi u adeegayo, oo laakiin haddana khaa'inul wadannimadiisa la taagan oo dadkiisii asagoo il adeeg taagan oo oranaya meeshan baan waxaan marinayna. Waad gartay sooma? Soomaaliya waa lagu soo duulay. Wax maanta lagu soo duulayna maa. Soomaaliya waxaa lagu soo duulay 74-tii ka bilaabat dagaalka 7-7. Haatee macluumaadka sirtoon ogaano anay hadda ka hor aan inta kaga hadlay waxaa ka mid ahayd gelistii la gelinayay Soomaaliya haatee dagaalka ku talagal wadamo Khaliijka iyo Iiraan oo markaas iyadana ku dhex jirtay iyo wax kastoo iyagana mabaadi ahaanna ku kala duwan, laakiin khatarta ay u arkaan Soomaaliya oo shidaalkeeda soo baxay oo dekadaheedii la kiciyey oo la dhisay oo nolosheedii la isku dubariday, khatarta ay ka soo gelinayso iyaga noloshoodii ayay waxay ku heshiiyeen xukunkii ka taagnaa marka Ciraaq oo bacthiista ahaa, waa Arab nationalism bacthista oo maaragtay Saddam Xuseen oo ka mid ahaa, Khaliijkii oo boqortooye oo Sacuudigii iyo Imaaraadkii wixii lamidka ahaa, Iiraan oo marka Pahlaviga iyagana ay boqortooye haysteen. Dadkaasoo dhan oo iyagana dhibaatooyin khaas khaasa u dhexayso ayaa haddana waxay istuseen hadday Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro, annaga Persian Gulf, Khaliij Alfaris mise Khaliij Alcarab ninba suu yaqaan, waxa weeyaan suuqa anaga wuu xirmaya. Markaasaa Soomaaliya la yiraahday waa lagu garab taagan yahay, dagaalgal Ruushka oo garab u ahaana laga saaray laba dhexda. Marka Maraykankana dad bay ku lahaayeen, lobby group iyo system bay ku lahaayeen. Soomaalida intana waa laga soo saaray. Maxaa oil companies baa jiray beriga laba dhexda lasoo dhigay. Dagaalka markay gasheen laba dhinac baa looga baxay. Colaadii baa weli socotaa. Wax allaala waxaa nagu dhacaya oo dhan dowladahan Afrikaankan oo maaragtay kuwan jiraanka waa iyagana waa iska maxay ahayd qawsaar lagu adeeganhayo weeyaan, in lo'da la raacsado, geel la raacsado oo maaragtay markuu soo hido asagana ameel caane la siiyo oo wax weyn aana loo hayno camal weeyaan. Waa la dhaqaaleeyaa, si waa loo yar dhaqaaleeya kuwan jiraanka, laakiin dhabta colaadda Soomaaliyeed waxay ka socotaa Khaliijka. Way la soo shaacbaxeen hadda oo hataa gabashadii iyo xigmadii iyo ma jirto. Waa mid uu ninka mukhaabaraadka Sacuudiga ugu weyn uu yiri Etoobiya hala wareegta Soomaaliya, isagoo ka hadlay meel oo Yahuuddana la hadlayo. Yani macnaheeda waxay kutusaysaa wixii Soomaali ay ku daashay oo dhanba 50-kii sano mise 60-kii sano soo dhaafay iyo taariikhdan oo dhanbe, oo Carab baynu nahay, Islaam baynu isla nahay, wax baynu isla nahay, guriga inuusan waxba ka jirin oo maaragtay annagu Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay, laakiin wax un naloo degay oo mu'amaraadka. Laakiin maadaama ay hadda ay anugu ilaa 15 sano horteed ayaan ka hadli jiray inaan marnaba la aaminin wadamaha Khaliijka. Waad ifhamtay sooma? Laakiin waxaa mahadle maanta inay banaanka la taagan yihiin ninka maamul goboleedka ah oo asagoo gobol ka socda intuu ka taga wadankiisii wadan kale tegahayo, airportka intii lagu xiro, maxkamad la saaro, 4 beri kadibna tiirka la saaray iyo xaq leeyahay. Adduunka oo dhan bu asaa waa treason. Waad gartay sooma? Laakiin nin shalay saxraada oo asaga maasalguleyda cunahayay, maasalguleydi maxay ahayd iyo baraabarta cunahayay, la carabtaasi cuni jirtay, shidaalka intuusan Ilaahay siinin, adiga markaa shidaalkaadi la xiro, wax kasta laga xiro, nin aanan kuuna naxariisan, Ilaahay aan ka cabsaynin, gunna aad gacanta u gasho, dhibkeeday leedahay.
Heshiiska milatari ee Berbera iyo la wareegitaanka dowladda Imaaraadka Carabta ee dekedaha Soomaaliya qaybtood ayaa Soomaali badan ay u arkaan gumaysi dadban iyo duulaan siyaasadeed oo Imaaraadku ku soo qaaday Soomaaliya. Waxayse wax walba caddaadeen oo soo shaacbaxeen faragelinta Imaaraadka ee Soomaaliya kadib khilaafkii Khaliijka, oo Imaaraadku si cad u muujiyey inuusan ka gabanaynin danihiisa Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu Dubay shirar ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka.
Kuwaasi oo kala hadlay danihiisa Soomaaliya. Safiirkii Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amuuraha dibaddu ay ugu yeedhay Muqdisho inuu yimaado, isagoo ka dhaga adeegay. Taas ayaana waxa ay marada ka rogtay tuhmo la qabo. Muqdisho waxaa ciidamo uu tababaray Imaaraadka Carabtu oo ka tirsan ciidamada xooggu ay weerareen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay falkaasi, walow baaritaano ay socdaan. Xildhibaano iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada ayaa maalmahan iyana ku shirsanaa Dubai iyo siyaasiyiin xilo sarsare ka soo qabtay Soomaaliya. Caro ayaa laga muujiyey falkaasi iyo Imaaraadka Carabtu mu'aamarada uu ka wada Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo si weyn ugu fogan arrimaha Soomaaliya oo aanan la gaban mowqifkiisa inuu si cad u sheego, ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Carabtu ay curyaaminayaan dhaqaalaha Soomaaliya iyo dowladda curdanka ee Soomaaliya. Boggiisa Twitter-ka ayuu ku soo qoray codsi uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo sheegay in wixii ka dhacay Muqdisho shalay haddii caddaymo rasmiya loo helo dowladda Soomaaliya ay erido safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho, islamarkaana ay ka feejignaato tabaha ay u maleegayaan waddamada Carbeed. Kadib khilaafkii Khaliijka, dowladaha Carabta ayaa si weyn galaangal ugu yeeshay Soomaaliya, waxayna u kala baratamayaan danahooda Soomaaliya ay ka leeyihiin. Qaybtood waxay sheegeen in dhowr boqol oo milyan oo dollar ay ku bixinayaan maalgashi Soomaaliya, laakiin xeeldheerayaasha Soomaalida ayaa qaba intaasi ay tahay gumaysi hor leh oo Carabtu ay ku soo qaaday Soomaaliya. Dad badan oo aqoon-yahano ayaa qaba inaysan Carabtu raalli ka hayn in Soomaaliya ay degto lana soo baxdo khayraadkeeda, maadaama ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo dunidu ay isha ku hayso.